Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo diradda aan ku saari doono wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga xubinta labaad aan ugu talagalnay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, gaar ahaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo beentiisii laga daba tegay. Ninkaa waa beenaale, waa ninka ugu beenta badan adduunyadu. Trump bay sheegtaa, laakiin waan ku hayaa ninkan inuu Trump xitaa ka daran yahay. Sidoo kale waxaan ku hayaa Real Madrid oo iska soo dhisi doonta suuqa soo aadan, iyaduna hasahashanin Real Madrid waxay soo wado iyo webiga yaawan, iyagoo san Galacticos ku ah laba xidig oo kale laga yaaba in lagu soo daro, iyo weliba Liverpool oo aan sahlanayn, iyaguna January durbe bilowday inay markaa u tafaxiitaan isla markaana is adkeeyaan. Kuwaasina waa kuwo kale oo markaa iyaguna aada loo hadalayo. Sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayayna qeyb ka ahaayeen oo ay tahay in wax badan laga faa'iido. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, si share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. iPhone 16 ayay markaa maalmo soo dhow aad ka heli doontaa, isla markaana waxay noqonaysaa meelaha ugu horeeya ee aad ka heli doonto haddii aad joogtid magaalada Nairobi. Haddii aad ka maqan tahayna, delivery way kusoo sameynaya, meesha joogtid waa lagugu keenaya. Tababaraha markaa kumeel gaarka ee xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, Carly, wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka fiicanahay xitaa tababarayaashii iga horreeyay." Horta Southgate cid kastoo la keeno way ka fiicnaanaysaa. Southgate ani haddii maanta liigeeyo, waxa waye rekoor ka fiicanaan keenaya. Cid kasta Southgate iyo Solskjaer iyo yani waxaa jira macalimiin oo dhib inay kugu noqdaan ma ogiye, faa'iidaba aan kugu noqonayn. Hadda reer Ingiriis iyagu faankoodu ma sahlanay, wuxuuba keenaba xaqiiqdu wuxuu yidhi: "Qaabkayga maha," bu yidhi, "maha ciyaartoydu. Waxaan rabaa," bu yidhi, "ani ciyaartoyda kuwa inay xoog badnaadaan, kubadda meel kasto haddii ciriiri xitaa ay gasho ka dhex bixi karaan. De waxaan rabaa," buu yidhi, "iyaga in aan horumar badan gaadhsiiyo." Markaas marka ciddan waa cid iska qaaqlayaasho, waan arki doonaa. Firi horta, Cristiano waa hadlay, Ronaldo waa hadlay. Wuxuu yidhi Kylian Mbappe ku beristiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid wax wanaagsan bay sameynaysaa. Wuxuu yidhi shaqo qurux badan baa hadda socota buu yidhi, qaabka hadda nadigu ay doontay inay markaa umira dhalisan wax wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi tababare weyn oo great coach ah iyo president coach great ah isaguna ayaa jooga. Marka waan hubaa wax wanaagsan inuu ka samayn doono qalcadda Malaki, qalcadda Malaki in wax wanaagsan uu ka samayn doono waan hubaa, saas buu isagu yidhi. Marka de ma garanayo Mbappe waxa uu isagu samayn doono, ma Cristiano ma ka sarreyn doonaan mise ma garan karo, laakiin wakti baa noo sheegi doonaa. Ronaldo isagaa la weydiiyey marka Real Madrid ka waran. Wuxuu yihi Real Madrid dadku waxay kuleeyihin kulaha Champions League nasiibaa lagu qaadaa. Maxaa nasiiba buu yidhi. Wax nasiib la dhaho oo Madrid ay koob ku qaada ma jirto buu yidhi. Madrid shaqo iyo juhdi bay gelisay buu yidhi. Geliya juhdiga, shaqaysta. Meesha Madrid maxaa uga daba ordaysaan? Sidoo kale naadiga ugu fiican dunida taariikhda kubadda cagta way buu yidhi. Ma naadi kaloo ka fiicanaa ogtiin uu yidhi. Bernabeu waa meel ka socan kuwa kale, garoomada kale ay igu soo dhisan bu yidhi aniga. Sidoo kale wuxuu yidhi Manchester United waan jecelahay, weli waan ku celinayaa, I still love Manchester United, I wish Manchester United all the best. Saas buu isagu isticmaalay. Marka wax kasta oo best oo wanaagsan fiican u rajeynaya Man United. Odagu ahaa warkiisu waa cad yahay. Sheekada cajiibkaa ee markaasi Wissam Ben Yedder baa idinkaga dhacaya. Ninkii Wissam Ben Yedder ahaa fadeexa buu lugaha kula jiraa. Ninkan khadiyad kufsi baa la tilmaamaya in lagu soo eedeeyey. Isagoo cabsanaa buu gabar ku yaacay baa la yidhi. Ninkan gabar buu ku yaacay isagoo cabsan, ma garat? Marka doodeedii baa taagan, markaa Faransiiska ka taagan, maxkamad baa la horgeeyey. Marka ninkan waxa waaye waa loo yeeray, maxkamadda baana markaa wax badan kala caddayn doonto.
Sawirkan waxaad arkaysaan waa soo bandhigista naadiga kubadda cagta Real Madrid ay soo bandhigayso wiilka lagu magacaabo Saliba. Saliba waa mid ka mid a ragga aad garanaysaan, isla markaana cajiibka ah ee aan laba ku murmeynin tayadiisa iyo quality-ga uu leeyahay. Ma Saliba hadda ma ku murmeynaa tayada kooxda Arsenal uu ku leeyahay? Isaga iyo Daviska Bayer sanadka dambe iyo Jamal Musiala iyo Veris iyo balaayaa lasoo wadaa haddana. Walle 10-ka sana soo aad idinka waa gacan gelaysi. 10-ka sano weli matoorka uma kacay Real Madrid. Idinka September iyo November Real Madrid waxa ku qiimeyna. Real Madrid ma rabtaa inaad qiimeysid? Qiimey marka la gaaro January, qiimey February, waktigaas baa la gurtaa. Hadda kooxdu waktigaas baa laga ogaadaa meel inay u socotay in kale. Laakiin November horyaalku qaadaa, dadka November horyaalka u dabaaldega kuma jirto Real Madrid. Waa is ogtihiin dad yaa ku dhaho horyaalkan qaadayna November iyo October ay kuleeyihiin iyo September horyaal baan qaadayna, horyaal baan. Waa taqaanin dadkaas, waa ana mid sheeg adiga soo qorin, waa og tahay yaa dabaaldegoo kale, yaa dabaaldegay ma laga joogsanayo ilaa November. Pepna waxa usoo kacsana motorkiisaba kacaas, muxuu ahaa qoladii February. Marka waan arki doonaa. War horta sheeka baa jirta. Ralf Rangnick waa ku digtani Manchester United. Muxuu yidhi mataqaanaa? War baan idiin sheegayaa buu yidhi, tolkeygiiyo war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalkaas aan sheegay buu yidhi xilciyaareedka dhamaad markuu muddo 2 sano ka hor, waxay ahayd 2 ama markaa 3 toddobaad Ten Hag markii la weydiiyey, isaguna wuxuu yidhi waxbaa la iiga weydiiyey. Waxaan sheegay buu yidhi in qiimeyntu aniga aan ku saxnaa. Ma garanayo tirada xidigaha ay la saxiixdeen, laakiin ilaa hadda waxaa ii muuqata ani inaan saxnaa. Wax walba Man United aan ka sheegay inay faashilin yihiin, inay jacbur yihiin, mashaqaystayaal inay yihiin, inaan ku saxnaa baa ii muuqata buu yidhi. Waxaan igu soo dhisin buu leey aniga, maxaa igu soo dhisaysay Manchester? Macnaha Ralf Rangnick kabaha la dulmarayo kuwan maxaa ku dhex jira buu yidhi. Mii sheegi karta wax ku dhex jira? Ma jirto buu yidhi. Wax ku dhex jira idinkaa isku soo dhisay maogey, wax meeshan yaalla ma laha. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay si xoogan isugu dayi doontaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Leroy Sané. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa January marka la gaaro ninkan wadahadal inay la furi doonto. Si bilaash baa lagu soo qaadan karaa. Wadnaha hataa taagina reer Liverpool, idinkuna waxa waaye shaafta haddii la sheego wadna xanuuna idinku dhaco, bilaashaa lagu helaa kan ha January. Marka reer Liverpool iyagu isku daygaas bay samayn doonaan oo ay rabaan inay kusoo qaataan. Xitaa waxaan maqlayay Easy oo City kula ciriirinaya Man United, waxay rabaan inay kula ciriiriyaan rag dhowr ay rabaan inay kula daartaan. Laakiin Victor Osimhen, Victor Font ayaa hadlay oo Osimhen goof kale u noqday Chelsea inta lacagtaas ku diiday hadda Galatasaray doortay. Alla muxuu maxaa maaragtay. Wuxuu yidhi Victor Font waa nala ku khiyaanay Nico. Shir jaraa'id uu qabtay Nico, wuxuu yidhi madaxweynaha Barcelona been buu meesha maalin kasta la taagan yahay. War wuxuu ku leeyahay buu yidhi aniga xidigaas baan keenaya, aniga kaas baan soo qabanaya, aniga waxaas baan samaynaya. Muxuu qabtaa buu yidhi, ii sheega hal shay oo qabtay ii keena ani. Muxuu qabtay? Haddii in la kala gar qaataa la rabaa, maog tahay. Muxuu qabtay ninkan? Wuxuu qabtay ma jiraan buu yidhi. Wax uu soo qabtay ninkan aa sheegi kartaa ma jirtaan. Waxaan ogahay buu yidhi dadkao dhan inay rumaysteen markii madaxweynaha Barcelona uu yihi Nico Williams baan idin keenaya. Aawey buu yidhi, maxay ma la keenay? Niikahaad sheegteen ma la keenay? Waa maya, soo maaha? Marka wuxuu yidhi yaan lays bahalkayni, marka waxa ku dhex jira meesha ma yaaliin. Marka waan arki doonaa. Aad u mahadsantihiin, sii share garaya saaxiibadiina, wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.